Muuqaalkan waxa uu muujinayaa xaalad cakiran oo waqtigan ay gashay magaalada Garowe iyo qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaas oo hadda la bilaabay in laga barakaco. Dhanka kale, Siciid Deni waxa uu ku dhawaaqay dagaal.
Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Qan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda.
Ciidankii ugu badnaa ayaa hadda soo galay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna sidoo kale qayb ayuu ka yahay dhaqdhaqaaqyadaasi. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Garowe oo cakirinayaan, saaxiibyaal, muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan laagariya waxaadna ka mid noqon karaysan saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Garowe xaalad cakirin ayaa ka taagan, meelaha qaarna waxaa laga soo warinayaa in hub culus laga maqlayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Qaar ka mid a shacabku waxay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha uu deganaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. In ka badan 20 guri ayuu gudaha Garowe ku dhex leeyahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waana sababaha awoodda ugu badan oo ugu leeyahay gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mid a shacabkii deganaa xaafadaha uu jananka degan yahay, islamarkaana la rumaysnaa inuu soo degi karay, ayaa lagu soo warramaya inay isaga baxeen shacabkaasi oo ay markaasi aadeen deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa, saaxiibayaal, mid culus. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u bilowday howlgalkeedii ay kula wareegaysa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, xilli Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hub xoogan u yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolne uu hadda ku sugan yahay qeybo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayaa hadda dhex maraya wadada udhexeysa Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, si halkaas loogaga fogaaday in ciidanka Puntland ay markaasi dhibaatooyin ay ku abuuraan oo loogaga sii feejignaada, iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas u sameyneysaa. Xogaha dheeriga ah ee hadda aynu ka heli karayno gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Garowe waxay sheegayaan in ciidanka ugu badan ee gudaha Garowe u geli doonaan saacadaha ugu soo horeeya oo weliba aadka ugu dhow, xilli ciidanka Puntland heegankii ugu sarreeyay la geliyey. Madaxweynaha maamulkaasi waxa uu ku dhawaaqay dagaal lagu difaacayo Puntland, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay, lamana ogo cidda uu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni rabo inuu la dagaalamo ee uu markaasi warmaha u waafeysanayo. Xaalka, saaxiib yaal, maahan mid sahlan, waxaana ay u muuqanaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland aysan ishuri doonin. Ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeedo ee taageersan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu dhex arkayaa qaybo badan oo kamid ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyagoo ku hubeysan hubka culus iyo sidoo kale midka fudud noocyadiisa kala duwanba. Garowe ayaa laba u qeybsamayso, qeyb Puntland ah iyo sidoo kale qeyb ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar dabcan u xiran. Dhalinyarada reer Puntland ayaa si weyn usoo dhaweeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu soo galo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay taas inay tahay war farxad badan oo dhagahooda kusoo dhacay, islamarkaana ay si weyn ugu hambalyeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminaya Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo hadda fadhigiisa uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin saacadaha soo aadan dhanka Garowe soo geli doono. Ciidankiisa ayaa isku fiday dhul ballaaran, iyadoo kuwii kasoo baxay magaalada Boosaasan ay hadda magaalada uga soo horeeyaan, kuwo kale oo ka baxay Gaalkacyo ilaa iyo Goldogob ilaa Burtinle ilaa Xaafun ilaa deegaano kalena ay iyaguna ku xoogan yihiin deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Saciid Cabdullaahi Deni dagaalka uu ku dhawaaqay lama ogo inuu toos u weerari doono ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo in markaasi uu afka oo keliya ka warinayo warkaasi uusan dagaal geli rabin. Laakiin reer Puntland garabka Saciid Cabdullaahi Deni inta ugu badan ma jiraan oo waxay jiraan dhanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jenaraal Jimcaale. Ila daawo muuqaalada dadka reer Garowe oo kasoo horjeeda Deni.
Isaguna tiisii isagaa beerdareeye, wuxuu ka helo yuusan nina waxba ka siin. Puntland jaaniskii Siciid Cabdulaahi Deni isagaa beerdareeyey markuu ay waagii dhoweyd 2da bilood iyo Xamar wareegayo afurooyinka u samaynayey Hawiyaha. Waa soo dhicid Puntland loo soo dhacay tan Siciid Deni yaa jaanisyadii badnayd isagaa dhumiyey. Wuxuu ku dhumiyey markuu Xamar wareegayey iyo halkaa. Isaguna tiisii isagaa beerdareeye, wuxuu ka helo yuusan nina waxba ka siin. Haddee Xamar waa uu shaqaysanayaayo, markuu ugu khasaaro wuxuu rabaa xildhibaanadii laga xuli jiray ee Puntland in Xamar looga xulo, oo ismadii muhiimka ah oo soo jireenka ahaa Xamar bay tageen. Marka iyada ruuxeedu waa soo dhicid Puntland loo soo dhacay. Maxaa jira? Waaba kuu sheegay, waxaan idhi Puntland jaaniskii Siciid Cabdulaahi Deni isagaa beerdareeyey markuu ay waagii dhoweyd 2da bilood iyo Xamar wareegayo afurooyinka u samaynayey Hawiyaha. Waxaa la rabay dhaqaalaha inuu ciidankiisa iyo dantiisa iyo gurigiisa ku hagaajiyo.
Raxmaan raxiim. Maalin wacan oo wanaagsan. Halkaa igu daa, meel kale aan ka hadli doonaa. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo. Yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu joogaa. Caruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsantihiin. Shacabweynaha waxaan u sheegayaa inaan wax shida iyo wax dhiba dadka waa been. Wax shidaa, wax dagaala, wax ciidan oo soo fadhiya oo gobolka Nugaala ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin.
2020 waxaa la sameeyey wax ka beddelkii labaad ee xeerka law number 7 si loo waafajiyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Kordhinta golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka waagi horeeto waad ogtihiinoo tiro cayoon bay ahaayeen markii ugu horreysay. Dhowr jeer baa la kordhiyey. Markaasaa waxaa la go'aamiyey in kordhintaas la kordhiyey degmooyinka qaybtood in la waafajiyo sharciga la waafajiyo, iyadana waa la sameeyey. 2023 waxaa la sameeyey wax ka beddelkii labaad saddexaad ee xeerka. Waa xilligii aynu gelaynay doorashooyinkii qof iyo cod, waxaana la waafajiyey nimankii xisbiyada badnaa ee aynu qaadanay. Intaa markuu soo maray kadib ayaa markii doorashadii dhacday ayaa waxaa daraasad ku samaynay xeerkan iyo caqabadaha uu ku keenay doorashada. Kadib waxaa la qabtay shirkii dib u eegista ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismaha dowladaha hoose 2024, 2025. Sidaa la socotaan, doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Oktoobar 21, 23 May iyo Julaay 2024 kadib, waxaa magaalada Qardho ku qabanay 16-kii Oktoobar lagu qabtay shirkii lagu dib eegis loogu sameynayay casharadii laga bartay geedi socodkii dimuqraadiyadda Puntland ayaan ku qabanay. Baarlamaankuna qaybta ay ka soo qayb galeen, guddoomiyaha baarlamaankuna uu joogay. Shirkaas waxaa ka soo baxay marka hay'adihii kala duwanaa ay ka soo qayb galay, xisbiyadii, baarlamaankii, dowladdii, muxuu ahaa, dowladihii hoose oo degmooyinka u yeernay. Shirkaa waxaa ka soo baxay baahi ah in xeerkan dib loo eego. Isla markaas baarlamaanka ruuxiisu kalfadhigii intuusan xidhmin ka hor waxaa dib loo soo celiyey xeerarkii doorashooyinka. Sidaas la'alligeed marka waxaanu bilownay annagoo isku tashanayna, waa cid naga caawisana aysan jirin, ayaa waxaanu u yeeranay, cos ka codsannay Ismaaciil oo hadda kahor nala shaqayn jiray, garyaqaan Ismaaciil. Waxaanu go'aansanay inaanu bilowno xeerkan wax ka beddelkiisa, maadaama la yidhi 6da bilood ugu horreysa ee soo socota ayaa baarlamaanku idinka rabaa inaad keentaan xeerkan. Waddo dheer baanu gallay. Waddadii aanu soo marray marka xeerkan in wax laga bedelo waxay ahayd sidan soo socota. Shirkii koowaad waxaan ku qabanay Garoowe 9-kii Disembar 2024. Shirkii labaad waxaan ku qabanay guddoomiyaasha degmooyinka 36 degmo oo doorashadu ka dhacdaan isugu yeernay. Taarikhdu markay ahayd 17-kii iyo 19-kii waxaan ku qabanay Garoowe isagana. Shirka saddexaad waxaan ku qabanay Qardho 2024, 2025. Waxaanu ku qabanay shirkii saddexaad ee lagaga hadlayay xeerkan wax ka beddelkiisa. Shirkii afraad waxaan ku qabanay Gaalkacyo, taarikhdu markay ahayd 11-kii ilaa 12-kii Janaayo 2025. Shirkii intaa haddana stakeholderska badan oo xisbiyadu ay ku jiraan iyo hay'adaha bulshada rayidka ah ayaanu Garowe ku qabanay iyadana oo wadatashi ah February 4-teedii 2025. Shirkii lixaad waxaan ku qabanay Baran 13-kii bishii March 2025. Isagana waxaan isugu yeernay stakeholderska halkaa joogay ee ka mid ahaa doorashooyinka. Shirkii xiga waxaan ku qabanay Boosaaso toddobaad, wuxuu ahaa 16-kii March 2025. Shirkii sideedaad waxaan ku qabanay Garowe oo validation ahaa oo doodiisu aad ay u kululayd, maaqa inaad daawateen, oo runtii aad wax badan isula jexjeexay ayaan kusoo gebagabaynay oo aanu ka qabanay. Guud ahaan wax ka beddelka waxaa wax laga beddelay xeerkan 29 qodob. Marka aan ku leeyahay 29 qodob, wax ka beddelku laba qaybood buu isugu jiraa: wax la soo kordhiyey, waxa siday ahaayeen wax laga beddelay, iyo wax la isku dhafay oo awal laba qodob kala ahaayo marka la isku arkay inay isqaadan karaan la isu geeyey baa wax laga beddelay. Kolley waxaad ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo xeerka oo aan ku soo caddayna wax la beddelay iyo wax laga beddelay. Waxaa meesha laga saaray qodobo, marka intii ugu waaweyneed baan soo qaadanay oo iyagu wax bedel dhaba lagu sameeyey. Waxaa meesha laga saaray qodobka toddobaad iyo sideedaad ee xeerkan oo ahaa guddiga horumarinta gobollada iyo waajibaadka guddiyada horumarinta gobollada. Waxaa sharciga qodobka afaraad farqadiisa labaad lagu caddeeyey inuu jiro xeerka caasimadda soona baxay 31-dii Agoosto 2006-dii. Waxaa dib u habayn ku samaynay qodobka sagaalaad ee guddiga nabadgelyada gobolka, annaga oo waafajinayna xeerka law number 1 ee sanadka 2000 soo baxay. Waxaa wax laga bedelay qodobka 25aad Tirada golayaasha deegaanka oo aan ka dhignay sidan soo socota. Markaan wadatashiga la soo samaynay oo soo marray, sidan soo socota lagu soo taliyey, sidaasaan u bedelnay. Marka tirada golayaasha deegaanka waxaa lagu salaynayaa darajooyinkoodii ay horey u lahaayeen ee ahaa koowaad, labaad, saddexaad, ama A iyo B iyo C ama ba iyo ta iyo ja baa lagu salaynayaa. Degmooyinka ba oo ah degmooyinka darajada koowaad waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo ka kooban 15 xubnood. Sababta iyo siday ku dhacday sidaas iyo sida wax looga bedelay waxay ka timi baahi ka timi golayaashii deegaanka, xisbiyadii, stakeholderskii, ururadii bulshada iyo dadkii ka shaqaynayay. Baahi ay qabaan oo ay sheegeen oo tiradu inay aad u badan tahay ayay kaga jawaabeen. Darajada labaad ama darajada ta waxaa golayaasha deegaanka ay ka koobnaan doonaan 13 xubnood. Awal hore waxay u ahaayeen 27. Kuwii hore waxay u ahaayeen 33 bay ahaayeen, 15 baa laga dhigay oo darajada eeda ahaa ama koowaad ahaa. Darajada labaadna waxay ahaayeen 27, 13 baa lagu soo ururiyey. Darajada saddexaad oo C inaga u naqaanay ama aynu ja u naqaanay waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo noqonaya 11 xubnood. Awal hore waxay u lahaayeen 21 xubnood bay ahaayeen. Sidaasaan ugu soo ku soo ururinay, tala soo jeedintaan ku keennay. Qodobkii hore u ahaa 29, haddana noqday 28, marka qodobadii laisu riixriixay oo ka hadlayay doorashooyinka guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, qodobkan waxaan ka bedelay. Waa qodobka ugu muhiimsanaa oo xeerku uu dhimanayay marka la qiimeeyey qodobada uu ku shaqaynaya xeerku. Xisbiga ku guulaysta aqlabiyadda tirada xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka 50+, haddii 50+ ku guulaysto ama 50% ka badan ku guulaysto, waa in uu soo magacaabaa guddoomiyaha ama duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa aanan ka badnayn in aanan ka badnayn 30 maalmood gudahood waa inu kusoo magacaabaa. Xisbigaas wuxuu ku guulaystay 51% wax ka badan aqlabiyada, 30 beri inaan ka badnayn waa inuu kusoo magacaabaa si firaaqa loo ilaaliyo. Iyada awal ma xadidnayn, waa inuu soo magacaabaa keliya ku qoray, xisbigu soo magacaabaa. Hadda waa xadidnay, waxaan ka dhignay muddo aan 30 beri ka badnayn waa inuu soo magacaabaa baan ka dhignay qodobka ah. Haddii xisbina uu ku guulaysan waayo tirada xubnaha golayaasha deegaanka in ku filan inuu soo dhiso guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa sida ku xusan faqrada koowaad, waxaa xisbiyadu geli karaan isbahaysi lagu muujinayo doorasho golaha dhexdiisa ah. Awal waxay ahayd waa loo sii daayey, waa la furay, waa inay heshiiyaan baa layidhi. Halkaanay waraaq ka qoraan, annagaa naloo dhiiba waraaqda, saan la ordayna degmada la tagnaa, dadkii xisbiga ka socday waa nala waafaqi waayeen. Waxay noqotay khilaafaadkii in la dhisi waayo golayaasha deegaanka. Sidaa laaligeed waxaanu ku darray halkaas kusoo kordhinay in golaha deegaanka haddii laba xisbi ay heshiiyaan xataa ay dhacdo inay ku muujiyaan sanduuq hortooda inta kaleeta, si loo yareeyo khilaafka oo aysan u noqonin magacaabis, leanna waa laga dagay, dimuqraadiyad baan u gudubnay, qof baa lasoo doortay si aan qofna loo magacaabin. Marka qodobkaas waa adkaynay oo runtii wuxuuna nagu keenay khilaafaad badan xilligii aan dhisaynay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada badanna way nala ogaayeen caqabadaha ka soo noqda qodobkaas oo iyagaa nala xaliyey qaybtood. Haddii la waayo arrimaha waafaqsan fiqrada koowaad iyo labaad, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa waxay ku imaanayaan tartan doorasho oo furan. Kaas waa isaga sidiisaan u daynay, awba sidaas marka hore ahaa, isagana doorasho caadi oo sanduuqa ayuu ku imaanayaa haddii Ilaha idmo. Si xor iyo xalaal ah ayaa loo raacayaa habraaca ku xusan faqrada afraad ilaa iyo 13aad ee qodobkaas. Inta kale sidoodii baan iyadan u daynay. Faqrada 11aad waxa ay muujinaysaa wareegga koowaad musharaxii hela codka saddexda meelood ee laba meelood tirada guud ee xubnaha golayaasha deegaanka ayaa ku guulaysan doona doorashada. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey qodobada 32, 33, 34 ee guddiga horumarinta degmooyinka. Iyagana dib eegis baan ku samaynay, ma aysan faahfaahsanayn shaqada ay qabanayaan waxa loo cayiman ee loo qabanayo. Marka iyadana waa u faahfaahinay. Waxaana filayaa hadda waaba ay socotaa, guddooyinka horumarinta degmooyinka intooda badan waa qaateen. Hadda shalay laamiga arkayseen qurux badnaa qayb weyn bay ka ahaayeen. Marka waa qodobadaas waa maaragtay waa waxbaa laga eegay, awal horey u jireen laakiin waa hagaajinay. Qodobka 48aad, ansixinta shirarka golayaasha deegaanka. Fadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golayaasha deegaanka ayaa si iyo ku-xigeenkiisa wuxuu ku furmayaa kooramka laba meelood, saddex meelood oo laba meelood waa inay fadhidaa. Iyadana caqabad baa ka soo laabatay, guddoomiyaal baa laisla ansixiyey.
Waa mahadsantahay agaasime, waa kaa dhammaatay.
Qodobka sagaalaad, hal qodob mudane, waxaan kaa codsanay hal daqiiqa, hal qodob ayaa rabis mudane guddoomiye. Qodobka sideedaad waxaan iswaafajinay 76aad canshuuraha Canshuurihii dowladaha hoose oo baarlamaanku noo diray iyo dowladda dhexe iyadana waa iswaafajinay, waana kusoo lifaaqnay xeerka. Qodobka sagaalaad ugu dambeeya, waxaa meesha ka saarnay cutubka sagaalaad oo dakhliga iyo kharashka, waxaana hal cutub ka dhignay cutubka sideedaad oo ilaa dakhliga iyo.